Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya xagee buu ku dambeeyaa? Waa su-aasha macnihii meesha baraxan. Codka aad dhegaysateen waa nin kabtan ah oo ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka cabanayaa uu leeyahay xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Genaraal Buulle Kamey iyo janan kale ayaa gurigaygii haysta. Dowladdu war gurigaygii ninkaas ha iga saarto, raggaas ha iga saarto, haddii kale anaa iska saaraaya, sharciga gacantaydaan ku raadsanayaa. Horta ma arkaysee haddii ciidamadii iyo saraakiishii sidaasi ay meediyaha la taagan yihiin, cadaaladda intee in la eg bay u jirtaa shacabka Soomaaliyeed ee aan hubaysnayn? Meeshaasi waxaa ka aragtaa dowladda hadda dalka ka talisa ee Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo nuuca ay tahay, meeshaasaa ka aragtaa. Hay-addii NISA 7 bilood kadib waxaad arkaysaa saraakiil xataa aan rajaynayo inay Abgaal ka soo jeedaan oo baraha bulshada taagan oo dhahaya: war meeshaas Soomaali oo dhan waa laga soo eriyey, niman cayr ah ayaa loo dhiibay gebigeedba oo dowladnimada waxba aan ka ogeyn, meeshaasi raja male. Waad maqlayseen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay ayaa waxaa la siiyey, uu u saxeexay dekedii qalalnayd dhul loo yaqaano oo ku yaalla eeraboorka Aadan Cadde. Markii uu u saxiixay, Abshir Bukhaari baa xanaaqay oo isaguna mulkiilayaasha dowladda ka mid ah oo Saleebaan u dhashay, isagana wuu ka daba keenay, wuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: aniga waa ii diiday in dhul ballaaran aan la ii jaro, adigana waa goosanaysaa miya? That doesn't work. Waxaa baraha bulshada ka dhacaya hadda faaqda yeeraysaa meeshaasay ka socotaa. Aniga ma og tahay cilladda meeshay ka jirtaan abbaarnaa haddaan nahay SMC. Baraha bulshada Alcadaala raggii Ikraan Tahliil iyo lagu tago waxay soo dhejiyeen boqolaal Al-Shabaab aan dilnay maantay, saasay sheegeen. Laakiin warkaasi maxaa ka jira? Boqolaal baan dilnay waa been. Waxaad ku dhahdaan meydadkooda na tusa boqolaalka. Shacabka Soomaaliyeed su-aashaas inay weydiiyaan waay. Macnahaygu maan inaan Shabaab difaacaya. Meesha dagaalka uu ka dhacay meel la yidhaahdo Eji waay oo ka tirsan Ceel Baraf hoos timaada. Waxaa dega Abgaal. Nimanka Shabaabka la leeyahay iyo nimanka dowladdu goroday isla galeen. Meesha waa meel madax la isla galay oo la islaayay, laakiin maanta dhimashada waxaa ku badnaa Al-Shabaab. Laakiin sida loo dhigaayo ee ah boqolaal baan dilnay, madaxyadoodaan macnihi xabalka u saar saarnay, waxba kama jiraan waayo, waa beentood. Meeshaasi waa la isgalay, argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo wixii dowlad ah meesha madaxa la isla galay. Madaxa marka la isla galay, intana dhimasho iyo dhaawac badan baa jira dhankan, dhankaana dhimasho iyo dhaawac badan baa jira, laakiin nabarka wuxuu ku badan yahay Al-Shabaab. Laakiin ma ahan Al-Shabaab meel jooga inta loo tegay oo la laayay sida sawirka ay u dhiibayaan, waa beentood. Shabaab iyagaaba ahba dhaawaca Shabaab hadda loo geysanayo iyagaaba ka xunbe, iyagaaba diidanbe. Ma Al-Shabaab kalaa sugaysaa? Dowladdan iyadaaba Al-Shabaab ah. Waaya marka boqolaalaan dilnay, 70aan dilnay, 200aan dilnay, 200aan dhaawacnay, waa beentood, waa huuhaa. Annagaa idin caddaynayna. Waa la isgalay, waa la isdilay, intana dad badan baa laga dilay, dhankaana dad badan baa laga dilay. Cawadana Beledweynayba soo duqaynayeen shabaabka. Shabaabka nimankii la macnihi madaxyada laga gogoyay hadda ay kuu sheegaayeen, Beledweynayba soo duqaynaayeen hadda caawa. Duqaymay geysteen, hoobiyaal bay ku duqaynaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka shacabka Soomaaliyeed bay been u sheegayaan, adduunyaday rabaan inay been u sheegaan. Kaarkii dhaqaaqi waayey oo natiijadiisu hal halka dollar ay kusoo idlaatay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore dhuumashuu ku yimaaday Muqdisho. Markuu baxayeyna dhuumashuu ku baxay, waan idiin sheegnay. Su-aal: madaxweynaha Soomaaliya hadduu toosan yahay muxuu la dhuumanayaa? Maxaa u diidan in toos uu usoo dego? Dhuumashada maxay tahay? Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya markuu soo degayo dhuumanaya, ka waran? Markuu baxayo wuu dhuumanaya, markuu soo degayo wuu dhuumanaya. Hadal raagay ee Soomaaliyeed baa yidhi: ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa mugdiga? Xalaal maalin baa la qashaa. Maxaa qasbaaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhuumasho kusoo dego, dhuumashona uu ku baxo? Wax qariban buu faraha kula jiraa, waxaana ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karin. Wejiguu qarsanaya, laakiin wuu dhiban yahay. Xasan wuxuu ku faantamay in dayn laga cafiyey, laakiin ma sharaxin. Ogow, daynka la cafiyey waa nucee? Wax dayn oo la cafiyey ma jiro. $30 milyuun oo macnihii FAO ay ku lahayd beeraha Soomaaliya ayaa la yidhi waa lagu cafiyey. $30 milyan lacag la sheega miya cafinteeda dowlad dhan oo dowladaha ugu khayraadka badan caalamka ka tirsan ama geeska Afrika ka tirsan? Waa maya. Waxaa laydinkaga dhigayay balaayiin dollar in Soomaaliya laga cafiyey. Balaayiin lagama cafinine, $16 milyan yaa ballanqaadaa loo sameeyey, 30na waa kaa cafinaa la yidhi. Beerihii Digil iyo Mirifle, ma arkaysa, macnihii ayaanu maal gashanaynaa. Ujeeddadana waa shidaal. Waxaasoo dhan ayaan laguu sheegin. Welibana meesha markii la tegay dadku wuu kala gurguray: yaa badbaado qaran ahay, yaa saas ahaa, yaa saas ahaa. Madaxweyne dhan oo badbaado qaran ah, bal ka sheekee dadkii kala guraaya oo Yurubta isaga yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay meeshaasaad ka aragtaan. Laasacaanood Muuse Biixi iyo dowladdiisu shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dheheen: ergaan u diraynaa Laascaanood, haddii la doono ha la laaye. Laascaanood oo naga adkaataa ayaa inoo roon annaga gudaheenna oon isbaabi'inno. Hadalkiis saasuu yidhi. Meeshaasi laxan ma saarnaa? Haa. Muuse Biixi khiyaanuu u soo diray salaadiintaasi Somaliland uu ka soo diraayo, khiyaanuu u soo diray. Meesha la leeyahay Yogoori ha la ysugu yimaado Dhulbaantaha, ma la sumayn rabaa? Ma la shirqooli rabaa? Ani ma ogin. Meeshaasi khiyaanaa ku jirta. Muuse Biixi caqligiisa ma keenin inuu salaadiin iska soo diro, xabadda waan joojiyey uu yidhahdo, isagoo duqaynayay 10 maalmood iyo ka badan Laascaanood. Laakiin shaqadan Abuxafaaya ayaa wata, isagaa had walba dhan u dhigaaya. Ujeeddada ugu dambaysana waxaa weeye nimankan macnihii Dhulbahante in dhulka lala jaro waay, wax kale meesha ma yaallaan. Waa tusaale sheekadii Baydhabo waay. Aarareeda markii lala dagaalamayay Salballaar, shir baa la yidhi Qaahiro lagu qabanayo, Baydhaba lagu qabto. Baydhabana waxaa haysta Salballaara haysata. Laakiin Shaati Guduud uu hadlay, wuxuu yidhi shir ma lagu qaban karu yidhi dhulkeenna. Horta marka hore ka baxa, adiga gurigaagaan ku jiraa, waa kugu isbaaraysanayaa, haddana shiraa lagu qabanayaa, ma is leedahay? Muuse Biixi Dhulbahanta dhulkiisu waa inuu ka baxaa. Isaaq iyo Dhulbahanta isma hayaan marka Ilaahay laga cabsado. Isaaqu macnihii Habar Awal keliya ma aha, Garxajisba waa Isaaq. Way diidan yihiin, waxay leeyihiin ninka Laascaanood ku dhintaa waa elunaar oo Isaaq ah, qasab laguma joogi karo.
Marka war iyo dhammaan meeshaasi khiyaanaa ku jirta. Khiyaanada ku jirtaana waxaa weeye, annagu nabadaan qaadanay, adduunyadaa la tusaaya, ogow, nabaddii way diideen. Ama ergadan lasoo dirayba Dhulbahantaha caraysan qaar inay dilaanba waa sidii la rabay. Markaas haddii ergadan salaadiintan Somaliland laga soo diray ay Dhulbahanta qaar laayaan, Muuse Bixi siduu rabe waay. Ilaan isaga dad dhintaa shaqadiisa maan. Isaga wuxuu rabaa xukunkan inuu joogo. Hadduu toosan yahay doorashuu qaban lahaa. Laascaanoodan hadda balaayada ka taagan dawadeeda xataa waxay noqon lahayd in doorasho la qabto. Marka sidaa awgeed waxaa weeye filin cusub baa loo dejiyey reer Laascaanood. Laakiin beenta ugu daran baa waxaa weeye, garaadadii baan la shirnay, isimadii way imaanayaan baa la yidhi. Iyagiina way hadleen, waxay leeyihiin ismaynan arag, yaan beenna laga sheegin, kuma aynan heshiinin. Muuse been buu sheegayaa. Haddaba 100 jir been sheegaya ka warran. Cobi Xasan Sheekh Maxamuud waay, cobi Abu Xafaaya, dhammaantood beenlowyaal waay. So uma jeedid? Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisi kama xishoodaan. Hadda ma fahmaysaa? Ummaddii way ajareen, way laayeen, been bay sheegeen, saldanooyinka way boobeen. Xasan Sheekh Maxamuud bambo iyo qarax iyo shirqool buu kursiga ku fuulay. Geelle waxaa weeye bani aadan la bireeyo ayuu ku saaraya kursiga. Waaya Muuse Bixi waxaa weeye bambuu ku fuulay isagana. Haddana qori caaradiisii waa ninka yidhi waaye, anoo dagaalami kara duco ma qaadanayo. Anoo dagaalami kara, war heedhe, islaamnimo qaado maya, anoo dagaalami kara duco ma qaadanayo ninkii yidhi waayo. Ducada iyo dagaalka yaa weyn? Ducadaa weyn. Macnihii aayad ma akrisanayo waa aniga, qur-aan ma dhegaysanayo waayo. Hadda ma fahmaysaa? Intaan itaal leeyahay marka la iska kay celiyo markaasaan gadaal u degaaya. Macnuhu waa sidaasi marka laxan la saaro. Daawadayaal, dhegaystayaal, horta meeshaasi khayaano weyn ayaa ka soo socota. Waxaan rajaynayaa reer Laascaanood inay aada u digtoonaadaan, inay aada u digtoonaadaan, ay iska fiiriyaan. Waxaan u noqonaynaa dalkii la odhan jiray Soomaaliya, xaggee buu marayaa? Dalkii la odhan jiray Soomaaliya haadaan buu ku dhacay. 7 bilood ka horna annagu sidaan baan u sheegaynay. Dadka sababtuu ah in dalkan haadaan u galo waan ka digaynay, laakiin waxaanu sheegnay godkan haddii la wada galay inaan ku wada jirno. Ha, waxa la isku og yahay ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaanna la iskuma caasiyahe. Dalkii horta Imaaraad baa gacanta loo geliyey. 7 bilood ka hor bay ahayd heshiiska qarsoodiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraadka tagaayay uu afkiis ku dalbanayay, sidaasaan rabaa, sidaasaan rabaa, sidaasaan rabaa uu dhahayay. 7 bilood kadibna bannaanka heshiiskii uu soo baxay, Soomaaliya in ma arkayse loo taliyo oo go-aankeedu Imaaraadka uu iska leeyahay, dadka dibadda joogaa macnihii mar loo diidi karo inaysan dal ka soo degin, macnihii ciidam qofkii la raba la dili karo, waxba aan la weydiin karin, hantida lala wareego, la baaro, macnihii Yemen iyo ka daran laga dhigo. 7 bilood ka hor aan ka digayn, maantay gol joogtaa. Yemen waxay noqonaysaa iqarso. Maanta Soomaaliya marka waxaa la gudboon, waxbaha ku mashquulin aseendooyinkii Shabeellada Hoose. Adigu ma yeelan kartid dhul aadan lahayn. Waxbaha ku mashquulin Laasacaanood. Ninka Hargeysa joogow adigu.